Waxaa magaalada Hadhaadho ee galbeedka Wajeer gaadhay wafdi culimaudiin ah, halkaasi oo ay ku dhagax dhigeen masjid iyo goob lagu barto diinta Islaamka. Culimmada oo sii maray tuulooyinka galbeedka Wajeer inta aysan gaadhin magaalada Hadhaadho ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaankaasi, waxa ayna khudbado diini ah u jeediyeen shacabka ku dhaqan nawaaxigaasi. Dhagaxdhigga masjidkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda.
Cala taqwa Ilaahay baa yidhi oo ammaanay masjidkii uu ka dhisay nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam magaalada la yidhaahda Madiinatu Lmunawara. Wacdi badanna waa ku soo arooray oo Ilaahay iyo nabigaba calayhi salaatu wasalaam xaggooda waa ka sugnaaday, oo uu yidhi nabiga qofkii dhisa masjid dhisa, Ilaahay wuxuu u dhisayaa bana Allahu lahu beytan fi ljanna, jannada dhexdeedu Ilaahay guri ugu dhisayaa buu yidhi.
Inaa culummadii Wajeer iyo ilaa alxamdulilaahi Makiina Road kulligood aan ku kulunno meeshaan. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiis. Maanta alxamdulilah waxay noo tahay farxad weyn reer Hadhaadhoohan maca mu'miniinta oo dhan iyo islaamka oo dhan. Wixii madaxda ahay waa nala jiraan, culummadii kulligeed waa nala jirtaa.
Marka magaaladan Hadhaadho iyo muslimiinta degan kuddi masaajidka waxaan rabnaa inaan intaan keliya ku ekaanin, inaanu u duubanno, garab isqabsanno, masaajidka iyo madrasada wada socdo inaan gacan siino.
Waa mahadsantiin midda u horraysa. Midda kale, insha Allahu tacaala, masaajidka arma haddana inaan magaalada dhinaceeda kale mataqaantaa laga as-aasa, kaasna insha Allah talada waa isku imaan doonaan, idinku maa dhex dhigaysin insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada magaaladan. Magaalada waa magaalo ahlu sunni ah. Waxaan rabnaa magaalada isku xasuusanno, ku tartanna inay tan noqoto insha Allahu tacaala. Soo dhowaada.
Magaciisa waa Masjid Uraxma.
Masjiduraxma mid kala dhisi doono insha Allahu tacaala. Sheekhaa noo ishaaray, sheekh warka asaga waan yeelaynaa, meel baan ku qoraynaa.
Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa dadka deegaankaasi ku tilmaamay kuwo jecel diinta Islaamka, waxa uuna ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha la dhagax dhigay.
Hadhaadho waa magaalo macruuf ah. Macruuf waxay ku tahay in dadkeeda ay yihiin dad maaragtay haddii alkure jecel kor u qaadidda iyo ka qayb qaadashada diinta Islaamka. Alxamdu lilah, Macali Cali oo hadda nala joogo, Habaas Weyne ka yimid oo nala socda, wuxuu yidhi magaalada markaa imid waa ilmeeyey bu ilinta ay soo dhaaftay buu yidhi. Dadkeeda yacni sida qalbiga iyo maxabbada iyo markaan arkay buu yidhi sida maaragtay haddii alku rayo jacaylka ka muuqdo diinta ay jecel yihiin oo culummada ay jecel yihiin oo dadka soo booqda ay jecel yihiin, ilin baa ay soo dhaaftay buu yidhi. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idankiisa waxaan leenahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan ha ka qayb qaataan khayraadka iyo wanaagga ka socda magaalada tan.
Isku soo wada duubo, socdaalka culimmada iyo dhagaxdhigga masjidkan ayaa ka mid noqonaya kor u qaadidda waxbarashada diiniga iyo goobaha lagu barto. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Star, magaalada Hadhaadho.